Iyadoo ay muuqato kala aragduwanaansho xoog leh oo u dhexaysa midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya dhexdooda iyo inay garabkooda ka baxeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa qaba in la joogo xilligii ay kala tegi lahaayeen siyaasiyiinta musharaxiinta, maadaama loo dareeray doorasho, islamarkaan uu khilaafkoodu saameyn doonin doorashada Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ayaa qaba in aysan wanaagsanayn khilaaf iyo kala shaki soo kala dhex gala xubnaha midowda murashaxiinta oo dheelitir u ahaa hanaanka iyo doodaha doorashada Soomaaliya. Waxaa mikrofonkii aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Dalkan doorashada waxay u dhaqaaqi weysay ama ay u socon laadahay waa meel ama cad ay leedahay lagu riixayo, cad aysan lahayn lagu riixayo, ama cad ay leedahay laga celinayo. Arrin kastoo dhammaan weysana labadaas qodob ayaa u muhiimsan. Tan kale, nabsina wuu jiraa. Nabsiga jira wuxuu yahay, ka soo qaad gobolka Bakool, Qurac Joome, Abeesaale, Farlibaax, dhulkaas waa dhul maanta alxamdulilah nabadgelyo ay ku jirto, dadkii lahaa isku tashtay. Dowladdaanna wax kama oga, dowladda Koonfur Galbeedna wax kama oga, Hirshabeellena wax kama oga. Nabsigaasna wuu hayaaho. Dowladda horta dhinacaas ha iska fiiriso. Ayukan hadda maanta way kala dideen lagu leeyahay, waxaad arki doontaa ayukoo isku soo noqdo. Taas waa siyaasad.
Midowga Musharaxiinta waa isdagaaleen iyo waa isku dhaceen iyo waxaas wax danan uma jirto. Anoo ka hadlaya ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waxaan caddaynayaa dalku inuu u dhaqaaqo weyga doorashada. Intaasaa danan ama khilaafkooda uma danaynayna. Waa in dowladdu tanaasusho, midowguna mataamid xal kuma maraysa meel laiskugu yimaado, xal dhexe laiskugu yimaado, la fiirsho waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Midowga Musharaxiintu waa musharaxiintii waddanka. Si dastuuri leh waxaan laga rabaa dowladdu inay saxdo. Oppositionku dhib ma leh, mucaaradku dhib ma leh, waxaa dhiba in la isfahmi waayo. Marka waxaan danaynaynaa aniga inay isfahankaas ku imaan karo, doorashona ay qaban karto. Waa la qaban karaa doorasho.
Midowga Musharaxiintu inay kala jajabayaan annaguna waa ogeyn, dowladduna waa ogeyd, beesha caalamku waa ogeyd, cidaan ogeyn ayaga laftirkooda way ogaayeen. Sababtoo waxa loo ordayo waa hal kursi. Halkaa kursina haddii doorashada lagu heshiiyo, nin walba inuu geestiisa wuxu raadsado, ama xildhibaanna ha raadsado ama lacag ha raadsadeen, way iska cadday taas. Marka dee taasu wax la sugaya wey. Wallaahi doorashada horta say ku socoto marka loo fiiriyo, caajis bay ku socotaa. Ha ku socotee, waxaa muhiim ah inay doorasha waddankan ka dhacdo. Waxaa muhiim ah in heshiis lagu yahay. Waxaa muhiim ah in nidaamkii la qaatay laga midho dhaliyo oo Soomaalidu ku heshiis. Taasaa muhiima.
Doorashada loo deero, dadka wada heshiis aan noqdo, dadka isku kaankeen, qofkii fikrad gaara watana inaa si gaara loola hadlo. Samaad garan, dagaal ay qararac ay buugna waa laga fiican yahay. Samaad garan, magaalkan xaaladiis waa la socoteen. Marka waxaan dhihi lahaa aniga inaa dadka isku kaankeeno oo la wada heshiiyo.
Waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa anugu. Raggan midowga musharaxiinta la baxayna waxay u midoobeenoo isku raaceen inay dalka burburiyaan, waayo laba madaxweyne oo horaa xitaa ku jira oo dalkan hagardaamo badan u keenay oo cunay. Marka waxaan leeyahay raggan dalka ha laga qabto, qalabaasay dalku wadaanna ha ka daayaan, ummadda Soomaaliyeedna yaanay ka xaraabaysane. Waa laydinka dheragsan waxay yihiin. Doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa insha Allah. Khilaafyadii jirayna waa iska dhammaadeen, waxba ma taagnaa, waayo iyagaa is haya, dawladdiis ma hayaan. Iyagu waxay isku hayaanna, waayo dawladna ma aha, hay-adana ma maamulaan, waa mudow musharaxiin. Waxa ka dhaxeeya isku haystaan waa mid gooniya. Doorashadana dawlad baa wadda, dawladda howsheeduna waa gooni. Maseerka dawladda iyagu waxba kuma laha, dibadday ka taagan yihiin. Markaa waxba loo joojin maayo iyaga.
Inkastoo aysan weli shaacin midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya khilaafka dhexdooda ah, haddana waxaa muuqata in ay ku kala tageen go'aanka lagu qabanayo shirweyne qaran oo looga hadli doono doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in ay diideen qabanqaabada shirweyne qaran ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay kasoo horjeesteen in la joojiyo doorashada Soomaaliya, balse ay qabaan in la saxo qaladaadka doorashada. Iyadoo ay muuqato kala aragduwanaansho xoog leh oo u dhexaysa midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya dhexdooda iyo inay garabkooda ka baxeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa ka aragti dhiibtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Dadka Muqdisho ayaa qaba in la joogo xilligii ay kala tegi lahaayeen siyaasiyiinta musharaxiinta, maadaama loo dareeray doorasho, islamarkaan uu khilaafkoodu saamayn doonin doorashada Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ayaa qaba in aysan wanaagsanayn khilaaf iyo kala shaki soo kala dhex gala xubnaha midowda murashaxiinta oo dheelitir u ahaa hanaanka iyo doodaha doorashada Soomaaliya. Waxaa mikrofonkii aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho.
Dalkan doorashada waxay u dhaqaaqi weysay ama ay u socon laadahay waa meel ama cad ay leedahay lagu riixayo, cad aysan lahayn lagu riixayo, ama cad ay leedahay laga celinayo. Arrin kastoo dhammaan weysana labadaas qodob ayaa u muhiimsan. Tan kale, nabsina wuu jiraa. Nabsiga jira wuxuu yahay, ka soo qaad gobolka Bakool, Qurac Joome, Abeesaale, Farlibaax, dhulkaas waa dhul maanta alxamdulilah nabadgelyo ay ku jirto, dadkii lahaa isku tashtay. Dowladdaanna wax kama oga, dowladda Koonfur Galbeedna wax kama oga, Hirshabeellena wax kama oga. Nabsigaasna wuu hayaaho. Dowladda horta dhinacaas ha iska fiiriso. Ayukan hadda maanta way kala dideen lagu leeyahay, waxaad arki doontaa ayukoo isku soo noqdo. Taas waa siyaasad.
Midowga Musharaxiinta waa isdagaaleen iyo waa isku dhaceen iyo waxaas wax danaan uma jirto. Anoo ka hadlaya ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waxaan caddaynayaa dalku inuu u dhaqaaqo weyga doorashada. Intaasaa danaan ama khilaafkooda uma danaynayna. Waa in dowladdu tanaasusho, midowguna mataamid xal kuma maraysa meel laisku yimaado, xal dhexe laisku yimaado, la fiirsho waddanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Midowga Musharaxiintu waa musharaxiintii waddanka. Si dastuuri leh waxaan laga rabaa dowladdu inay saxdo. Oppositionku dhib ma leh, mucaaradku dhib ma leh, waxaa dhiba in la isfahmi waayo. Marka waxaan danaynaynaa aniga inay isfahankaas ku imaan karo, doorashona ay qaban karto, waa la qaban karaa doorasho.
Midowga Musharaxiintu inay kala jajabayaan annaguna waa ogeyn, dowladduna waa ogeyd, beesha caalamku waa ogeyd, cidaan ogeyn ayaga laftirkooda way ogaayeen. Sababtoo waxa loo ordayo waa hal kursi. Halkaa kursina haddii doorashada lagu heshiiyo, nin walba inuu geestiisa wuxu raadsado, ama xildhibaanna ha raadsado ama lacag ha raadsadeen, way iska cadday taas. Marka dee taasu wax la sugaya wey. Wallaahi doorashada horta say ku socoto marka loo fiiriyo, caajis bay ku socotaa. Ha ku socotee, waxaa muhiim ah inay doorasha waddankan ka dhacdo. Waxaa muhiim ah in heshiis lagu yahay. Waxaa muhiim ah in nidaamkii la qaatay laga midho dhaliyo oo Soomaalidu ku heshiiso. Taasaa muhiima.
Doorashada loo deero, dadka wada heshiis aan noqdo, dadka isku kaankeen, qofkii fikrad gaara watana inaa si gaara loola hadlo. Samaad garan, dagaal ay qararac ay buugna waa laga fiican yahay. Samaad garan, magaalkan xaaladiis waa la socoteen. Marka waxaa dhihi lahaa aniga inaa dadka isku kaankeeno oo la wada heshiiyo.
Waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa anugu. Raggan midowda musharaxiinta la baxayna waxay u midoobeenoo isku raaceen inay dalka burburiyaan. Waayo laba madaxweyne oo horaa xitaa ku jira oo dalkan hagardaamo badan u keenay oo cunay. Marka waxaan leeyahay raggan dalka ha laga qabto, qalabaasay dalku wadaanna ha ka daayaan, ummadda Soomaaliyeedna yaanay ka xaraabaysane. Waa laydinka dheragsan waxay yihiin. Doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa insha Allah. Khilaafyadii jirayna waa iska dhammaadeen, waxba ma taagnaa. Waayo iyagaa is haya, dawladdiis ma hayaan. Iyagu waxay isku hayaanna, waayo dawladna ma aha, hay-adana ma maamulaan. Waa mudow musharaxiin, waxa ka dhaxeeya isku haystaan waa mid gooniya. Doorashadana dawlad baa wadda, dawladda howsheeduna waa gooni. Maseerka dawladda iyagu waxba kuma laha, dibadday ka taagan yihiin. Markaa waxba loo joojin maayo iyaga.
Inkastoo aysan weli shaacin midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya khilaafka dhexdooda ah, haddana waxaa muuqata in ay ku kala tageen go'aanka lagu qabanayo shirweyne qaran oo looga hadli doono doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in ay diideen qabanqaabada shirweyne qaran ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka soo horjeesteen in la joojiyo doorashada Soomaaliya, balse ay qabaan in la saxo